Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Muuse Biixi oo hanjabaad u diray mucaaradka, Maraykanka oo soo farageliyey xiisadda ka taagan Somaliland, iyo mucaaradka oo ku adkaysanaya inay sii wadi doonaan banaanbaxyada rabshadaha wata. Xukuumadda Soomaaliya oo war cusub soo saartay, wasiir ka dhuuntay xil wareejinta iyo 10 su'aalood oo la hordhigay. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ku dhawaaqay iscasilaad lama filaan ah iyo guux xooggan oo arrintaasi ka dhashay. Tallaabo uu qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xiisad xooggan ay ka dhalatay iyo warar kala duwan oo laga helayo. Iyo Lafta Gareen oo ku dhawaaqay duulaan culus oo ku saabsan kooxda Al-Shabaab. Kenyana waxaa hal caqabad ay hortaagan tahay in lagu dhawaaqo natiijada ugu dambeysa ee doorashada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Hage Media, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garaysaan ayaan idinka rajeynaynaa. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Agoosto sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horeynay, xiisad ayaa ka taagan Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo soo duubay muuqaal uu hadlayo ugu yaraan 30 daqiiqo ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan rabshadihii ka dhacay magaalooyin badan oo Somaliland ka tirsan, isagoo eedda dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeedba dusha ka saaray mas-uuliyiinta mucaaradka ee xisbiyada UCID iyo Wadani, kuwa horey xilal uga soo qabtay iyo kuwa iminka talada joogaba. Waxaa Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inuu aad iyo aad uga xun yahay in dhiigga shacabka laga raadiyo xukun, waxaana uu tilmaamay in banaanbaxa ay dowladda ugu ogolaatay dhinacyadan in si nabadgelyo leh ay ku qabsadaan, hase haatee uu isku beddelay banaanbax abaabulan oo u muuqday in si gaar ahaaneed looga soo baaraandegay. Muuse Biixi Cabdi kama uusan hadlin dhibaatada dilalka, dhaawaca iyo jardilka ay geysteen ciidankiisa, laakiin wuxuu sheegay inaan dib dambe loo ogolaan doonin banaanbax kale oo ka dhaca deegaanada Somaliland. Waxaana uu tilmaamay Muuse Biixi Cabdi in saaxiibadiisa Axmed Ciro iyo weliba Faysal Cali Waraabe ay yihiin laba shaqsi oo xilligan doonaya inay ka macaashaan kicinta dadweynaha. 90% dadka reer Somaliland inay diideen banaanbaxaas ayaa sidoo kale hadalkiisa uu ku sheegay. Hase ahaatee mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka waxay sheegeen in doorashadu ay wadi doonaan ilaa iyo 13-ka, waa banaanbaxyada inay wadi doonaan 13-ka Nofembar inta laga gaarayo, islamarkaana inta doorasho rasmi ah Muuse Biixi Cabdi uu ka ogolaanayo xasilooni aysan ka jiri doonin Somaliland. Waxaana ay tilmaameen qodobo dastuuri ah inay u cuskanayaan in banaanbaxyo doorasho doon ah ay qabsadaan, wuxuuna meesha ka saaray wararka la isla dhex marayo ee ku saabsan in iyagu ay yihiin kuwo doonaya in Somaliland nabadeeda ay burburiyaan. Maraykanka ayaa cod kulul waxa uu ku yidhi waa in dhexdhexaad ay helaan dhinacyo u sameeya mucaaradka iyo weliba dowladda. Waxaan ku boorinaynaa xisbiga talada haya iyo hogaamiyaasha mucaaradka Somaliland inay ka fogaadaan qaska inta mudaharaadyadu ay socdaan, ayna si adag u wajahaan wadahadallo mirodhal leh oo si deg deg ah ay ugu laabtaan miiska wadahadalka. Waxaana muuqanaysa xaaladda in laga cabsi qabo in faraha ay ka baxdo. Ciidamo dheeraada ayaa la geeyey aagga la isleeyahay mudaaharaadyo ayaa ka bilaabmi kara, iyadoona mucaaradka weli ay yihiin kuwa ku dhiiran inay qabsan doonaan banaanbaxyo ka dhan ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Iscasilaad uu ku dhawaaqay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa guux xooggan ka dhex dhalisay qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka diinta ee ooqaafta Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo Arbacadii shalay la wareegay wasaaradda uu haatan ku matalayo dowladda federaalk Soomaaliya, 24 sac gudaheed oo uu hadlay wuxuu sheegay muddo kooban inuu joogi doono wasaaradda. Robo ayaa sheegay in maalmo ama bilo yar uu joogi doono wasaaradda, taas oo ka dhigneyd in uu u digarogan doono meel kale, islamarkaana dadka qaar ayaa rumaysan inuu isku diyaarinayo mansab dhaafsan wasiir.
Isaga oo ka hadlayay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ay ku sugnaayeen Jawaari, Cabdiweli Muudey, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno kale oo culculus oo Lafta Gareen si weyn u diidan, ayaa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Khudbadaas qayb ka mid ah Robow waxa uu uga hadlay dhibaatooyinkii qabsaday intii xabsiga uu ku jiray, waxaana uu sheegay in afduub ay ku haysteen dad gaar ah. Wuxuu ka sheekeeyey qaabkii loo soo xiray, cidda fulisay amarkii lagu soo xiray, qorshaha maldahan ee uu ku doonayo xilka madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed in isaga laga dhigil rabo iyo arrimo kale. Wasiir Robow Abuumansuur ayaa ka tacsiyeeyey dadkii la dilay xilligii laga soo xirayay Baydhabo 2018-kii, isagoo sheegay in uu diyaar u yahay in uu cafiyo Lafta Gareen iyo kuwa kale ee xariggiisa ka qayb qaatay. Laakiin in 24 saac gudaheed uu yidhaahdo muddo kooban ayaan joogi doonaa xafiiska, waxaa loo arkay in madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u doonayso dowladda federaalka Soomaaliya inay ka dhigto haddii meesha laga saaro Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulamo xoogan oo ka dhan ah Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa ay ka socdaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana la isugu diyaarinayaa in doorasho ay dhacdo, inkastoo muddo sanad ah uu kororsaday Laftagareen. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre tallaabo uu qaaday xiisad xooggan ayaa ka dhalatay. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Farxaan Jimcaale ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda dan qaran ay si deg dega uga howlgeli doonto gurmad qaran oo laga geli doono sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ba'an ee ku dhuftay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Afhayeenka ayaa sidoo kale faahfaahiyey dikreetadii ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, taasi oo lagu faray madaxda in ay ka reeban tahay magacaabis iyo shaqo ka joojin saraakiisha darajooyinka sare ee aan waafaqsaneyn dastuurka iyo sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda. Sidoo kale Mudane Xamse wuxuu faray in aan mudnaan la siin doonin fududeynta dhaqdhaqaaqa qaar ee ay sameynayaan wasiirada, laakiin wuxuu codsaday Xamse Cabdi Barre in gebi ahaanba shacabka Muqdisho loo fududeeyo isu socodkooda oo wax caqabad ah aan lagu noqon. Jidadka oo la xirto, dilalka iyo dhaca ayaa kusii badanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, lamana oga xaalka iyo sida uu ku dambeyn doono. Dhinaca kale, xukuumadda ayaa waxa ay u jihaysatay xilligan hal arrin oo guud ahaanba bulshadu ay ka wardhoorayeen. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda dan qaran ay si deg deg ah u doonayso inay wax uga qabato abaaraha iyo weliba la dagaalanka kooxaha argagixisada, isagoo tilmaamay in dowladdu ujeedkeeda ugu weyn uu yahay sidii wax looga qaban lahaa xaaladahan oo isa soo tarayay dhowaanahan. Xamse xukuumadihii isaga ka horeeyey ayaa sidan oo kale u soo bandhigayay istaraatiijiyadooda, intooda badanna wax badan kamaysan qaban howlahaasi. Wasiir ayaa ka dhuuntay xil wareejinta sida xooggan uga socota xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiisyada ku dhow. Hase ahaatee 10 su'aalood ayaa loo diray wasiirkaasi. Wasiirkii hore ee boostada iyo isgaarsiinta Injineer Cabdi Sheekh Axmed ayaa ka maqnaa xalfadii xil wareejinta ee ka dhacday xarunta wasaaradda, waxaana muuqanaysaa in booskiisa uu buuxiyey wasiiru dowlaha. Cabdi Sheekh ayaa dalka ka dhoofay 30-kii bishii hore, waxaana la aaminsan yahay inay arrintan la xiriirto eedaha musuqmaasuq ee wasiirka loo haystay ee la xiriirta mashaariicda wasaaradda ay fulisay. Agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradda oo aada ugu faraxsan isbeddelka wasaaradda ka dhacay ayaa 10 su'aalood u diray wasiirkii hore si uu uga soo jawaabo. Wasiirka oo dalka ka dhoofay isagoo aan xil wareejin sameyn waxa uu haystay muddo 2 sano ah. Sidoo kale sanadkii 2020-kii markii aad iska casishay hay'adda isgaarsiinta qaranka, wax xil wareejina maadan sameynin. Miyaadan ogeyn in waajib tahay in xilka si rasmi aad u wareejiso, ayay yidhaahdeen. Wasiir, waxaa lagaa sugayey inaad ka warbixiso mashaariicdii ay ku guulaysteen laba shirkad oo Soomaaliyeed oo aad ku kala wareejisay shirkad shisheeye iyo shirkad aad adigu leedahay. Sidoo kale maxaa ka jira inaad samaysay shirkad aad doonayso in aad ku shaqaysato? Wasiir, sanadkii 2020-kii markaad iscasilaysay waxaad sheegtay in wasiirkii markaasi xilka hayay uu hortaagnaa hirgelinta sharciga isgaarsiinta. Haddaba ma noo sheegi kartaa qodobada sharciga ka mid ah Ee adigu aad wax ka fulisay 2 sano kadib oo aad xilka haysay? Waxaana sidoo kale ay weydiiyeen in wasiirka uu ku caanbaxay hab musuq maasuq, laakiin uu iska dhigayay qof u adeegaya dalka iyo dadka. Waxaana jira wasiiro dhowra oo aan ku faraxsanayn isbeddelkii dalka ka dhacay, islamarkaana aad iyo aad ula dhacsanaa xukunkii Farmaajo. Caqabado fara badan ayaa hortaagan xilligan in lagu dhawaaqo natiijada ugu dambeysa 5ta sano ee soo socota cidda madaxweyne ka noqonaysa dalka Kenya. Shacabka Kenya ayaa maalintii afraad waxay ka wardhowrayaan natiijada doorashada madaxweynenimo ee 9kii bishan ay u dareereen goobaha codbixinta Kenyaanka. Warbaahinta maxalliga ah natiijooyin kala duwan ayay soo saarayaan, waxaana marba sare u kacaya Raila iyo weliba Ruto. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in hanaanka loo marayo ku dhawaaqista natiijada doorashada madaxweynaha Kenya ay ula muuqato in aad ay u daahday, islamarkaana arrintan ay tahay mid lagu qiimeynayo ammaanka. Xilli habeena ayaa lagu dhawaaqi doonaa cidda madaxweyne ka noqotay dalka Kenya sababo la xiriira xagga ammaanka, waxaana qaybaha kala duwan ee bulshada loo soo jeedinayaa in ay si weyn u taxadaraan, islamarkaana ay qabtaan waddo kasta oo macquul ah oo ay dalkooda iyo nabadooda ku ilaashan karaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen meel kastoo aad joogtaan. Jimco wanaagsan, muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.